Rabbi naarta jahannama jibso fardowso jannadii ku noolo.
Laakiin mar horaan dhintay dee, laakiin jira maad aragtay meyd hadla?
Qayladhan waa wareey, qayladhan waa wareey, qabriga gala.
Luuqada liigu soo share gareeyey, yacni dad qaar baa isoo caayay oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan yaa waa Maxamed Suur Official. Talaahda kuma maxaad Afrikakeer ee madow aada ku ag waa warag. Are you African? Yes. Oo kama taxadooda waa xasuubiya muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaa ka codsanaya oo codsigaa muuqaalkana leegarisid, subscribe na saan u gaadho 22K subscribe. Muuqaalkeena habeennimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodob koowaad ha ugu yidhaahdo geerida Kashka walaalkee. Horta Allah u naxariisto, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo. Qodobka labaad ee siraacinana waxa weeye wiilka dhowrka saacadood ee u dambeysa hee muxuu sameeyey talow? Waxaa gilgilaysa in la soo qarxiyey. Haddaba wuxuu soo duubayaa muuqaalo ka duwan muuqaaladuu soo duubi jiray, sababtoo ah mar keliya waxaa ku soo wada jeesaday Soomaalidii. Horta Soomaalida gacan baan u taagay, waayo iminka isbuucan xitaa imika u dambeey caana haddii la arko isagoo gabdha la baashaalaya amba la soo qarxiyay, waxay sameynayeen qofkaa ku raacayeen oo waxay soo wada qorayeen nin rag waxa uu yahay, waxay soo wada qorayeen nin rag waxa uu yahay, oo dee waa lagu talagalay inuu baashaalo. Balse hadda waxa la moodaa inay diintii soo yar fahmayaan, waayo markii hore kumay dhaqmeen. Waxaan filayaa sheekhin baa waanisay oo baraarujisay waxaana inay dembi yihiin. Haddaba ugu dambeyn wiilkaas ayaa barnaamijka soo fadhiistay isagoo soo ooya, muuqaalo kalena soo duubaya. Okay, hadday ka horeyno geerida sharci, hadday ka horeyno geerida Kashka walaalkee. Kashka ayaa dhowrka saacadood ee u dambeeyey barnaamijyada soo gelinaya muuqaalo oohina. Horta wiilkaas idima xaqiijin karaya inuu walaalkii yahay. Waa laba mid: inuu walaalkii yahay, inuu saaxiibku yahay. Midda kale, wiilkaas geeriyooday, Allah u naxariistee, magaciisa waxaa la yidhahdaa Yaxye. Soomaalidii kumatigii kusoo wada qoraysay Yaxye uu taloma Yaxye Hantarba aad bay uga naxeen, oo waayo waxay u haysteen inuu geeriyooday Yaxye. Horta Soomaalidu waa dad qalbi saafi ah. Dadka caanka ah waxay ka dhigteen walaalahood oo waxay la moodaa inay ka mid yihiin faamilkooga. Okay, waxaa leeyahay horta Allah u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiyo. Waad arkaysaan, Snapchat bay ku dubanaa, kamarad kuma dubayno, muuqaalka sii dheereemino. Bal intaa kale waxaa idiin deenayaa wiilka.
Rabbi naarta jahannama.
Luuqada liigu soo share gareeyey, yacni dad qaar baa isoo caayay oo macnaha commentiga aada iigu caayay, dadna waxaad moodaa inay difaacayeen. Marka dadkii saas isugu dhex jireen, wixii wax cusub muusan ahayn. Sanadkan hadda aan ku jirno 2023 bilaawiisii buu barnaamijkan ahaa, oo isla sidaas oo kale la isoo caayay, kuwana ay difaacayeen, dadna ay markaas arkayeen. Dadku videoga uu ku cusub yahay dabcan waa dad oo macnaha gadaal dambe aan iska baranay. Dadka videogan oo horey u arkayna waxay ahayn dadkii dee long time aan halkan aan saaxiibada ka ahayn. Videogan 2023 bilaaw 23 hadda ku jirno bilaawgiisii uu ahaa, waqtiga la duwana 2022gii uu ahaa, 2022dii uu ahaa markii la dubo videogaas. Sidoo kale dad badan horta oo iskaga kay gafeen waa arkayay. Maasha Allah, horta waa iska kiin cafiyey oo hadda aniga waxba idiima haysto. Marka videogan siyaabaha dad isoo dhahayaa arkaya, marka maxaa gabadha usoo cebeysay, maxaa usoo qarxisay? No, waxaa horta videogan si oo accident ah buu kusoo baxay, wuxuuna kasoo baxay dhanka gabadha wuu kasoo baxay videogan. TikTok bay rabtay inay hees ka saarato. Kolley waxay ka damacsaneed markaas ayada waaye TikTok inay hees ka saaratay rabtay. Soo aqoonta ee TikToka markaas meesha isticmaal jirin ee u leedahay, amba TikTok markaas ma ku badneen, ee u leedahay Buy maxaa dhihi jiray ay kusoo dhigtay video wuu ka dhigmay. Marka muhiimaddan waxay ka rabtay videoga inay ay galleryga geysato. Soo gadaal damaa looga sheegay videoga inuu yaallo, ay ka bixisay. Haddii ay ka bixisay videoga, already asxaabteedii iyo dadka garanayay iyo dadka aniga garanayay wixii aday wada qaateen. Marka videoga 2023 bilowgiis markuu ah, marka aa lasoo qarxiyey mar oo yani TikTokan aan ku cusbeeno madaxa aan kor usoo qaadina aa lasoo qarxiyey. Ma xumo qofku markaa yani wax uun adi saameyn yar daal timaadid, yani waa iska yeelanaysaa qof iska kaa dhibsado, iska kaa naco. Calaa kulli xaal waa lasoo qarxiyey 2023 bilowgiisii. Isbuuc buu markay u badatay magaalada haystay. Markaas Nairobi baa joognay. Wuu dhamaaday, haye, wixii iska dhamaatay. Gabadhaasna dee khalad oo iyada xumaanna kama ahayn, iyadaa sharafteeda ka jecleed, yacni waa shil bay ka noqotay, shilkaasaa ku dhacay. Haddana qofkii wuu iska keedsaday ciwaankii horena, ciwaan cusub uu ahaa oo ciwaanka lagu furay videoga. Ciwaanka hadda waxaa lasoo dhigayana haddana ciwaan cusub oo isla videoga lagu furo. Waa ma aqaan kuley sanad kasta waxaa halkan videoga usoo celinaysaan, ma aqaan de micnaha haddii idinla qurux badnaatay inaad ceebaha dadka islaamka yani aa fafaafisaan, haddii idinla qurux badnaatay, kulley qof walba iyo xisaabtiisa waa gooni. Dadka marka oo aadka igu gafayna, warnimo mar labaad haddana idin leeyahay waa idin cafiyey, oo waxaas wax horu ahaa, barnaamijkan barnaamij sanad ka hor uu ahaa. Marka fudaadka badan iyo waxyaabahaas iska daayay, iyo gabdhaha maaragtay oo dhadhacoodu zaa-idku u badan yahay oo aan arkaya commentiyadina ay maxaa la dhihi jiray waxay doonaan isaga soo dhahayaan. Qofka aad macnaha ku kaftamaysid ama aad ku diganaysid waa kii berri ku difaaci lahaa adigoo meel xun taagan haddii ay dhacdo. Ilaahay sama keeno. Meeshaan fiiri hadda adi, war wixii gabarow kugu dhegan waa u dulqaadan kartaa, nin rag baa tahay, laakiin nin kale maanta 12-ka 24 sac ka wareysanayo saanaa samaysay iyo yacni barnaamij adiga war adin siduu nin kale oga sheekeeya. Midda kale anaa su-aasha weydiiso maahan. Okay, adiga laftirkaaga maaragtay gurigaygumow, anaa practical ahaan kuu sheegaya, anaa practical ahaanaba kuu siinaabo qaabka aan sameyn kara ama aan sameeyey ama asleedahay. Kuwa kale xataa, ragga kale xataa way weydiin doonaan, xitaa kuwaas qaabkaan fahansiin lahaa adaan practical ahaan kugu siinaa, isku raacina gurigaygumow, adaa kuwaas oga jawaabaya. Marka su-aasha kuwaas ay weydiinayaan raggaas kale, su-aasha ay weydiinayaan ay leeyihiin sidee waxaan u samaysay iyo maxaa samaysay, ragga idhaha weydiinayo isma ogidin. Warniyo jilicsanta dhinaca kusoo meesha kusoo badatay. Bal adiga raggaas adaan kugu dhiibaa wixii sahay guriguugu imow, practical ahaanaan kuu siinaa adi.
Ilmaadareer wax badan aan sheega ma rabo ma ogta, laakiin mar horaan dhintay dee, laakiin waxaa jira maad aragtay meyd hadla.
Codkaas adiga aad maqlayso waa kan aniga dhuunta i kala jaray ciil dartii. Waxaa i xanuun geliyey, uurka i gubay ee sabab u noqday inaan ilmeeyana wax kale ma aha ee waa markii aan indhaheyga ka qaaday rag Soomaali ah oo tira beel ah oo isku galmoonayo. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga naxay. Wallaahi bilaahi tollaahi, arrintan arrin Muqdisho ka socota waay. Wallaahi yaan ku maray, Ilaahayaa nala og. War waxaan aan wax ka qabanno. Muddo bil ahay igu qaadatay arrintan ogaanshaheeda.
Haddaad riya yahay